صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في اختيار العلم والأستاذ والشريك والثبات. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim Dariiqu Tacalum. Waxaanu kusoo gudi jirnay fasalkii ahaa fi niyati fii xaali tacalum. Halkan wuxuu rabaa musanifka inuu ka gudagalo fasalkii ahaa doorashada cilmiga la dooranayo iyo ustaad macalinka adiga aada macalin ka dhiga laheeday iyo saaxiibkaad casharada isla raaca laheedeen iyo darsiguu lagu sugnaado, qof laba maal iska imaana, laba maal iska tegaa aadan noqonin. Taa buu rabaa halkan inuu kusoo qaado sheekh. Kulligoodin markaad fiiriso waa kulli waa wax muhiim ah. Ardaygu waxaa muhiim ah cilmiga ilan wuu fara badan yahay, dhowr funuun wa. Marka kee aad ka dooranaysaa, aad ka bilaabaysaa, waa lagu baraa. Sheekh iskii tegle ma ahee, sheekh ahaan yaad u tegaysaa, yaana sheekhnimada ku fiican oo lagu baraa. Shariik, qofkaad adiga cashirka la raaca, yani cashirka sheekh inuu ku aqriyo kaligaad meelaha fariistid ma ahe. Waxaa lagu bartaa laba iyo saddex inaad markaas saaxiibtiin cashiradii saddexdiina hal hal qof inuu markaas mar walba qofba mar inuu aqriyo, sidaasaa markaas cilmigii uu kusoo xasilo. Haddaba qofkaad shariik ka dhig laheed yoo noqon karaa. Marka haddii qof xun aa ka dhigitid, adoob ebirkaa dhigaa. Marka qof oo markaas adiib ku dhaamoo kale inaad shariik ka dhigitid iyo darsiguu lagu sugnaado, orodka in la joojiyo. Faslun haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waayo, fii ikhtiyaari alcilmi, cilmiga doorashadiisa dhexdii buu u fasal yahay, walustaadi, macalinka maahirka ah doorashadiisa dhexdii buu u fasal yahay, iyo washariiki, wadaaga ama saaxiib doorashadiisa dhexdii buu u fasal yahay, wa fi sugnaasho ayuu u fasal yahay, calayhi calaa darsi lagu sugnaado, cala alcilmi waa cilmiga lagu sugnaado. Yanbagii waxaa habboon lidaalibi alcilmi, cilmiga midka dalbaayo waxaa u habboon, an yakhtaara, daalibka inuu doorto, min kulli cilmin, cilmi kastaba, axsanahu, cilmiga kiisa ugu wanaagsan inuu ka doorto, mimaa maladigi xaggiidna ka ahaaday axsanka, yaxtaaju, daalibka oo u baahanayo, ilayhi, cilmiguba ama maagubo, fii amri diinihi, daalibka diinkiisa arrinkiisa dhexdii oo ugu baahanayo, filxaali, hadda uu u baahanayo. Ayib, sheekhu wuxuu ku yidhi qofka daalibka ilana culumtan way tiro badiyiin, haddii isku dhahdid kulligood hal maraa wada raadana, naxwihii aad meel ka bilaawdid, fiqhii aad meel ka bilaawdid, axaadiistii, tafsiirkii, kulli waan wada akhrisana haddaa dhahd, waxaa ku hor yaalo man dalaba alkulla faata alkullu. Wax badanaa raadana haddaa dheheys, wax maba kuu soo xasilaa, faata alkullu, hal shay ma qabanays, meelna ma ku fiicnaanays. Walidaa waxaa loo baahanyaa marka hal meel inaad ku toostid. Marka wuxuu yidhi sheekha, waxaa u habboon ardayga inuu doorto cilmi kastaba inuu ka doorto axsanahu, cilmiga kiisa ugu wanaag. Cilmi xumaa jirmay waa kuu fasir. Mar cilmigii kan ugu wanaagsan muxuu ka wadaa? Wamaa yaxtaaju wuxuu ka wadaa cilmigii kan ugu wanaagsan wuxuu ka wadaa wamaa maladigi yaxtaaju, daalibka u baahanayo, ilayhi maagubo, fii amri diinihi, daalibka diinkiisa amarkiisa, filxaali hadda. Yani cilmiga aad xilli dambe aad u baahan lahayd oo midkaad hadda u baahantid, waxaa axsan ah midkaad hadda u baahantid. Tusaale, hadda salaadiiba ma taqaanid wixii ay kaaga asaxeys, markaasaa waxaa baranaa dhahday soonkiyaa baranaa dhahday, haddan xilli soomali joogo. Horta soon Allahna gaarsiiye, hadda salaadan oo 24-ka sac shanta mar lagaa rabo ma taqaanaadi may.
Kana axsan kugu ah. Soonaa la joogaa, meeshii soo inaad ka barid laro, waxaad leedahay xajaan baranaa, see loo xaji? Lacagna ma haysa aad xaj ku tagtid, xajna ma joogtid. Hadda kaas Allah ku gaarsiiya. Hadda maxaa axsan ee lagaaga baahan yahay? Soonkaas la joog. Marka hadbuu cilmiga xilligiis la joogo axsan aho, kaasaa markaas muhim ah oo xilligaas uu u baahan yahay inuu barto arday. Waaya, marka axsan cilmiga kiis u wanaagsan oo ka dooranaa waxaa laga wadaa yani kan hadhow aad u baahanaysa, kan had u baahanaysa yaa axsan eh, kanaad had u baahantidaa axsan eh, kaasaad ka bilaaweyla laga wadaa bis. Waaya, uma intaa ka bacdi, marka midkaad had u baahantid markaad baritid ka bacdi, maama aladiigu haddina uu raadanaa daalibka, ama maama aladiigii buu dooranaa, yaxtaaju daalibku u baahanaayo, ilayhi maagubo, filma'aali goor dambe. Wixii hadda aad u baahantid markaad baritid ka bacdi, haddana waxaad u dhaqaaqaysaa cilmigaa barta maneys meelaha ma fariisanayside, waxa hadhow dambo, tusaale xajkii lacagtaada way gaari kartaa, waad tegi kartaa. Ummadda markaas oo xajinoos waxay sameynoo ma iska raaci, aqoon inaad u leedaha la rabaa. Waxa haddana hadhow dambe aad u baahan kartid haddana inaad baratid oo mar walba yacni waxbarashadii aad sii wadid. Marka cilmi la barto kee loo horumarinaa? Taasoo rabaa haddana halkaa inuu kusoo qaado sheekh. Fayuqadimu daalib waa horumarinaa cilma tawxiidi ayuu horumarinaa, iyo walmacrifati, wa cilma almacrifati buu horumarina, ama walmacrifata aqoonsashadiina wuu horumarina. Wayacrifu Allaha, Ilaahay buu baranaa daalibka, tacaala alwaa sareeyaahe, bidaliili, daliil buu ku barana. Cilmiga kow inaad barid looga baahan yahay waxaa waa cilmu tawxiid, caqiidadii. Ilaaha adiga aada caabudayso awalan horta inaad baritid maxaa u waajibay, maxaana lagu tilmaami karin Ilaahay inaad barid, maxaa Ilaahay jaa-is u aho oona markaas hadduu raban ka tegi karaa, hadduu raban uu samayn karaa inaad barid. Nabawiyaad inaad barito, rususha maxaa u waajibay, maxaa ka mustaxiil ah, maxaana u banaan inaad barit. Samciyaad, janno iyo naar iyo malaa'ig iyo waxaasaa lagaaga sheekeenaya, siraadaha jiraa lagu leeyahay, maalin qiyaamaa jiraa la leeyahay, waa la xisaabtamaa baa lagu leeyahay, miisaan baa acmaasha la saaraa baa lagu leeyahay. Wixii dhan wax dhigaa laga maqlooy waaye, barashay u baahan tahay. Waxaas wax ma la amini karaa misene inaad soo baritid waa okay. Markaad caqiidadii iska soo dhistid, markaasaad meel kale aadi karta. Sababta sheekh uu kuu dhahay cilmi uu horay caqiidadu uu ku dhahayn waxaa waa qofka waxaa loo baahan yahay, tusaale markuu yidhahdo Ilaahaa jiro, markuu yidhahdo maxaa u daliila Ilaah inuu jiro? Daliil inuu heli karo. Ilaahay wax kasta waa maqlaa uu ku dhahay tusaale, maxaa u daliila Ilahay wax walba inuu maqlaa? Daliil inuu u keeni karo. Saasaa loogu baahan yahay. Ilaana dadka hadda intooda badan waxay u badiyeen waa mukhalidiin, daday iska haystaan bis Ilaahay inuu jiro ama Ilaahay inuu wax maqlaa wax arkaya ay ogsiyiin, laakiin daliilu haddaa dhaadid ma keeni karaan. Muqalidnimada marka waa la isku haystaa. Xataa Muctasiladu waxay aaminsan yihiin bo kaasa iimaankiisa inuusan jirinbo. Marba qofka Ilaahayaa jiro markuu ku dhahay, daliilkee markaa dhaadid uusan keeni karin. Ilaahay inuu jiro aayadda caddeynaysa keenaan ku dhahay, ma keeni kartid. Waab la isku haystaa. Muctasiladu waxay qabaan kaas inuusan muslim ahayn, inkastoo anaga Ahlu Sunna ahaan aanu qabno muslim inuu yahay. Marka taa intaysan dhicin, awalan qofku wuu inuu bartaa cilmiga tawxiidka ama cilmiga caqiidada. Haddaadan samayn karin, ebirkaadaa tahay adoo kaas barin, marka cilmi kale ma bari karti. Fa ina iimaana almukhallidi, midka garab tabsaday iimaankiisa oo dad iska qabsaday, culammadaa sheegaya iska dhahay oo Ilaahayaa jir ku dhahay, maxaa u daliile, maxaa u daliilaya weydin ku dhahan, culummada noo sheegtay Ilaahay inoo jir, bis wax kale ma dhihi karo. Ninka ceenkaasa ama qofka ceenkaasa, wain kaana saxiixa haba ahaadee iimaankiis, wain kaana iimaankaasa saxiixan saxiixba haba ahaadee, cindanaa anaga agteen Ahlu Sunna haddaan nahay waxaanu aaminsanahay inuu saxiix yahay, laakiin ay sii ahaatee yakuunu mankaasa wuxuu ahaanaa aathiman mid dembaabay, bitarki alistidlaali, daliil weedinta ka tegitaankeeda mid ku dembaab. Inkastoo hadda dadka sidaas dhahay, dadka intooda badan saas ay u badan yihiin oo daliil aysan ku heli karin, iimaankooda saxiix waa Ahlu Sunna agteeda markii la fiiriyo, ha ahaatee haddina dembiilo waayo, Ka tegitaanka oo daliilkaas inuu soo barto uu ka tegi darteed haddina waa uu dambaaba. Caqiidadaa la horumaranaa la yiri, haddana caqiidada tee la doorana? Caqiidadii afara bateen, saddex saddex baal, afar afar baalaa la keeno, la yidhaahdo nawaaqid lislaam iyo shuruudu laa ilaaha illa Allah iyo taqsiimu tawxiidi. Waxaas kaas miyaa marka waxaad adii baranaysa? Waxaas lugoowaaya iskulugoona ku dhahay. Sheekh wuxuu ku yidhi: wayakhtaaru, daalibka wuu dooranaa, alcatiiqa, cilmigii horeeyey ayuu doorana, duuna almuxdathaati, kuwa la soo kordhiyey sokodood. Culumta oo hadda markaas la hal abuuray ma ahee, cilmigii horeeye, caqiidadii horeeye, caqiidatu salaf ayuu qaadana. Caqiidadii laga soo gaariyey rasuulka, laga soo gaariyey saxaabada, salafka, kaasoo qaadana. Cilmi nebi ay yani ay dhihi jireen culammada, cilmiga cilmu nebiga oo nabiga laga soo guuriyey buu qaadana, cilmulcatiiq, cilmu nebi, duuna almuxdathaat. Culumta la soo kordhiyey ma qaadana. Hadda socdo labada baale oo saddexda baale oo markaasa ninka 5 maal ka bacdi shiikha ah ku dhahay labadaas kitaab baa, labadaas baa loo soo akrinaa soona xereysan. Qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen: calaykum, laazima, bilcatiiq, cilmigii horeeyey laazima, wa iyaakum waalmuxdathaati, kuwa la soo korkordhiyine waan u digeena. War ha kulminina idink iyo waxyaabaha la soo kordhiyo cusubka. Wa iyaak, adaan kuu digaa buu yidhi musanifka, haddaad arday tihid, an tashtagila, inaad ku mashquushid, bi haada aljadali, murunka kan ah. Jadalku waxaa la wadaa labadan baaloo hadda socdaan, qofkii soo barto murumaan wax kaloo diyaar u yahay mar oo inuu kula doodo, inuu ilan waxaba cilmigooda uu ka bilaawdaabo. Hebel hebel khabriyoo tegaa mushrik waay, hebel hebel waa digriya ee Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani oo dhahada waa mushrik, waa Sheekh Cabdiqaadir oo aamin, yani Ilaah ka aaminsan yahay bis. Cilmigood meeshu bilowda. War cilmi waxaas ma noqdo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay arrintaas waa dood iyo murun. Haddii adii raggan nimankan wahaabiyada aad u jeedin oo cilmiga leh aad u jeedin, kulligood suufiyaal ay soo aajireenoo xalqiyaashaan ay markaas wax ka barteen. Maa nin koow oo wahaabinimo leh ka bilaabay, wallahi kitaabna ma akhri karo, meelna ma fariisi karo, waayo murun leh ayay ka bilaaban. Raggan wax akhri oo ujeedid waddadaan ay soo mareen. Sidaas aaweeda marka sheekhu wuxuu ku leeyahay: wa iyaaka, adaan kuu diga iyo an tashtagila, inaad ku mashquushid baanu yani kaaga digaa, bi haada aljadali, murunka kan ah inaad ku mashquushid, alladii murunkaasoo dahara, soo muuqday ama soo yani soo shacbaxay, bacda inqiraadi alakaabiri, culummada waaweyn markay go-een ka gadaal soo muuqday, akaabirtaasoo min alculamaa'i, culummada ka mid ah. Fa innahu jadalkan yubcidu, wuu fogeynaa, addaaliba, ardayga wuxuu ka fogeynaa, can ilfiqhi, cilmigii fiqhigii buu ka fogeynaa. Wayudiica yani wayudiicu dheh, wuu dayacaa jadalkan alcumra, cumrigii wuu dayacaa. Wayuurisu, jadalkan wuxuu dhaxalsiinaa, alwaxshata, cidlanimo, walcadaawata, cadowtanimo. Wa huwa madkuurkan min ashraadi saacati, saacadda qiyaamaha cilaamooyinkooday ka mid taha, iyo wairtifaacu lcilmi, cilmiga la koryeelitaankiisa, iyo walfiqhi, fiqhiga la koryeelitaankiisa. Kadaa sidaasaan warada soo arooray, fi lxadiidi ku soo arooray. Sheekhu wuxuu yidhi: waxaan kaaga digaa inaad ku mashquushid murunka kan ah, murunkaasoo soo muuqday bacda inqiraadi alakaabir, ragga waaweynaya markii ay go-een ka bacdi, oo min alculamaa'i, culammada ka mid. Culammadii hore tawxiid la qeybinayo waxaas lagama soo gaar. Ibnu Taymiya baa bilaabay qarniga sideedaad, toddobaad ilaa iyo sideedaad. Haddaba marka waxaasa waana wax lagu talagalay ummadii in lagu kala qeybiyo. Haddaba marka sheekhu wuxuu ku leeyahay ha ku mashquulin, waayo ku mashquulkiisa wuxuu kaa fogeynaa ama ardayga wuxuu ka fogeynaa can ilfiqhi. Fiqi way adag tahay qofka kuwaas markuu barto wuxuu isku maleeyaaba inuu wax yaqaan. Maanta inuu kitaabadan fiqi iyo waxaas uu doonto, war muxuu doonaa? Wax isku dhaaf boqol sheekh waay, naga dhaaf safiina safiin sheekha sheegii dhaaf. Ilaahay wuxuu sheegay, rasuul wuxuu sheegay ilimo bis halaasaa qalbigiis gelaya bis waa saasoo fiqi uu tegaa meeshuu taagan. War adig Ilaahay yaa ku bar, rasuulkiis yaa ku bar? Ninka ku soo dhahay Ilaahay iyo rasuulkiis la warkiis qaadkan ku dhow sheekh maamiyaad caqli daradaada.
Allahaas dhan ma fikiraa. Rasuulku maa yiri ku dhaha xadiis miyaa naga dhaaf bis waa saasuu eber ku yahay. Marka murunka kan ah haddii aad ku mashquushid fiqi waa kaa dheereena. Hor fiqigii dhan wuxuu kaaga aaminsiinaa sheekhaa sheesheega iska dhaafuu ku dhaha kow. Sidoo kale wuxuu oo ardayga ka dheereenaa waxyaabaha hadda soo diriya hadduu ku mashquulo waxa la yidhaahdo cumrigan waa ka dayaca, waqtigan wuu ka dhumana, wuxuuna dhaxal siinaa wax la yidhaahdo cidlo. Dad marawaanaya waa sidaad had aragtiin masjid goonay samaysanayaan, heer maxaa la gaarsiiyaa xoolihii muslimiinta ay qashaan Allah mala cunaay raggaasoo waa kaasoo ayaga markii wax rabaan iyaga le qolada oo takfiir la dhahay masjidkooda haddaa gasho waa la dhaqaab, wax kale iska dhaaf, adaaba najaasaa dhulka laga meeshaa taabitaa la dhaqaab. Waxa keen waxaa waaye waxay ku mashquuleen waxa markaas oo aan loo baahnayn ay ku mashquuleen, taasaa keentay cidlanimo goongoon inay markaas saas ugu socdaan. Cajiib wa iyo walcadaabata cadabtanimo, dadka dhan cadabay ku yihiin oo dood iyo muran iyo dacwo inuu ku geliyi maahayne xaqa ma kaa qaadana, waxna ma uu sheegi karti. Wa huwa ishtigaal biljadal, mashquulka oo lagu mashquulayo cilmigan murunka ah oo afarta baal ah lagu mashquuline min ashraadi saacati. Haddaan arkoona saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeday ka mid tahay, iyo cilmigoo la kor yeelo, cilmigaa bis la koryeeli rabaa, iyo fiqiga oo yaraado oo markaas la koryeeli rabo. Fiqigii sidii hor loo barnaad looma barno, cilmigiina waa kaas oo waxaa iska hadlo qof walba wax kasiina iska hadlaa, waa kaas afartaas baal soo bart umudiyo iskii cabaa wuxuu raban iska sheega. Marka qiyaamaha xilligii ay qumi lahayd saacadda qiyaamaha kuwoodii suqraad bay ka mid tahay. Haa, saasana xadiisku uu sheegay ku soo arooray. Wa amaa ikhtiyaaru lustaadi billahi towfiiq.